Alo, asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaama.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Deeq weeye, oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo ku saabsan madaxdu inay dadka ay madaxda u yihiin runta u sheegaan, hadday mar turanturoodaan oo yara ay khaldamaan, inay bal inay Ilaahay usoo tooba keeni karaan bal inaan kaa weydiiyo su-aashaas oo ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markuu doorashada ku jiray wuxuu dhahay ciidankii la dhihi jiray Eritrea jiray waa la baabi'een, waa dhinteen, waxba kama jiraan. Asagii baa indhihiisa kuna soo arkay, soona yimid, wuuna arkay, wuuna keenay, wuuna ku booqday, weli qaar meesha ku dhiman yihiinna waa u malaynayaa. Ma waxaan marka anigu de janis ma hayo maanta madaxweynahan ba madaxweyne hadalkaa shala timid ka istaaqurdhaho Soomaalida cafiya dheh, Ilaahayna cafis weydiisto. Marka ma meesha ma ku jirtaa in madaxweynuhu Soomaaliya hadalkii uu shalay sheegay ama information qalad loo siiya ha ahaato ama si kale ha ka noqotay inuu ka toobad keeno, Ilaahayna toobakeeda weydiisto, shacabkiisana weydiisto cafis?
Baaraka Allah fiik. Ay waa gartay taas insha Allah. Walaalka wuxuu weydiiyey mas'ale khaas ah. Markasta Soomaalida Ilahay wuxuu ku ibtilay mas'ale diin oo markii laga hadlaayo iyaga siyaasada soo galay. Akhi, oo siyaasiyiinta ama madaxda ama Xasan ha ahaado ama kuwa soo koro dhan ha ahaadaan, beenta waa lagu yaqaanaa. Xukaamta Soomaalida ama muslimiinta hadda ka hadlaynay beentaas iyo markay wax rabaanna si ay u hadlaan, markay ay wixii helaanna si kale u hadlaan. Marka siyaasad dhanaa nifaaq iska ah. Marka ma fahmin aniga waxaa qadiyad hal qadiya keliya u qabtid inay inta kale ka fiican yihiin oo qabtid halkan qadiya ku qaldeen, haddii adig qasad qaas aan lahayn oo aa si gaar ah daacadda ka ahayn su-aasha, wallahu aclam. Laakiin waxaan kuu sheegayaa toobo badanaa looga baahan yahay madaxda, ama kuwa hadda jooga, kuwa yimaada iyo kuwa naga soo tagay, kuwa hore xataa iyo kuwa dhinta xataa, dembiyadooda ma sahlana. Ninkii ilaah ummada xukuma oo cadaalad aan ku dhaqin oo Ilaahay dadka u kala exda ama oo tiisle u fiirsada, Ilahay cadaab u ballan qaaday. Qofka horeba ahaad cid looga cabsanaya mal waa loo sheegaya akhi. Marka naseexaday ka mid tahay, aniga si caama u sheegina hadda qof taagtay sheegtay. Marka aniga naseexa caam inaan bixin maana qof magaciisa ma sheegi karno ilaa iyo haddaan aragnana waana u naseexayna madaxda inta badan Ilaahay nagu ogso insha Allah, si sir waa lagu naseexiyey. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaame. Qurbahanaa jooga. Waxaa rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Ha, weydi akhi.
Niyow, naaga gabadhaan kala tagnay, furiinkeena marka ayada sabab u ahayd ilaa waa inaa furtahay dhahda kowdhe.
Waa gartay.
So waxaa yidhi marka haddaa ku furayo dee mehera uu leedahay, so meherkaada waa inaa ka tagtaa.
Waa gartay.
So meherkeeda waa tiri meherkeyga waa ka tagahay fur. So meherkaas ma lagu leeyahay mise laguma laha?
May, haddii aa shardi ku xirtay laguma laha, saas aa ku furtay.
Ilaa iyadaa dalbata anoo ayada u baahan.
Fiir, gabadha markay hadda adiga gar daran tahay oo ay xuquuqdeeda kaa waysay oo mahar kuma xiri kartay. Ragga badan, ragga inta badan gabadha igaa dhibaayo, xuquuqdood ma siinayaan. Markay xuquuqda u diidaan, markay furin dalbatan waxay leeyihiin adaa dalbatay furin karta. Marka dalbashadaas lay fiirinayaan, laakiin xaqa hore uu ku tunta ma fiirinaya hadday ahayd. Laakiin gabadha oo maharka lagu xirayo sharciga fiqiga waa gabar aad wax kasta oo diyaar ula tahay oo nafaqadeeda aad diyaar tahay oo aad xuquuqdeedana aad gudinayso oo iyada ku tiri nafteeda ku karahda, ayada wax ka dhiman ma laha iyada, taasa wax dhihi kartaa marka meherkaa ku bedelo. Laakiin gabadhaa soo cadaadisay oo aa gaarsiisay ilaa ay meherkeeda wax ku bedelato, Ilaahay waa ku ogyahay qalbigaaga beri. Annaga daahirkaa xukumayna, waxaan ku leenahay gabadha haddii meher ku bedelato meherka waa kaa dhacay, laakiin Ilaahay waa ku ogsoon yahay haddii ay gabadha adoo ka gardaran aa meher ku xirtay inay furankeeda ku dalbato, xaqdaraa gashay, qiyaamaha lagaaga qaadayo. Ilaahay ka cabso insha Allah. Nasiixada marka diinta maadaama ay nasiixa tahay aadaabteeda, kow waxaa la rabaa qofku wax uu naseexaynaya inay ka ahaato lilaahi. Nasiixada dafciga sababta wax ugu naseexaynaysid ilahay dartiisa ka ahaato. Laakiin dadka waxaa jira shay asaga rabo inuu dadka ku duro ayuu naseex ugu dhigaa, Ilaahay maka aqbalay taas. Maxaa diin waa naseexada. Kow waxaa kamid ah daafica adiga kugu qaso qofka inuu naseexsa inay lilahi kaa tahay, dan inay kaaga jirin. Laakiin nin aqayaanaysid aragtid inuu meesha kaaga dago, adigina meesha kortid rabtid, aad dhahdid nasiixa ula jeeda arrintan, qof kale aa wadatid, Ilaahay ajir kugu siya, naseexana kuma naqanaysa taas. Idan kow waxaa la rabaa ikhlaas inay ahaato lillahi.
Waxaan ku weydiinaa sheekhow, waxaa la yidhi waxay neefka neef may maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
Neefka geela hilibkiisa maxaa looga weyse qaataa, lo'da iyo adhigii looga weyse qaadan waaye? Sababtaas maxay tahay?
Waqti marka hore masalada geela hilibkiisa ma laga weyse qaataa waa masala khilaaf ka jira wey.
Ma masalo go-an oo ah qof kasta inay ka weys qaata. Ma anaga Soomaali madhabkeena Shaaficiga ma hilibka weysada ma jibiyo. Marka xadiiska soo arorena tafsiiray u yeeleen fuqahadeena, qaalana xadiiska daahirkiisay qaateen.
Haye.
Marka wax dhib ma laha haddii aad cuntida salaada aad tukato, wax dhib male insha Allah.
Sheekh, su'aal baan rabay. Maxay hadanaa diintu waxay ka qabto aabahay baan laanahay laba muddo 2 sano iyo badh. Marka
Halkee ugu dambeysay?
Jabuuti buu joogay markii u dambeysay.
Waa gartay.
Marka Jabuuti buu joogay, guri maskaxiyanna in yar buu iska xanuunsanayay ilaa dhowr sano. Marka laduu hadda waxay sidaan tirinayna waa 2 sano iyo badh. Marka meel alle meel lagu sheegayo ma jirto. Mar baa lagu sheegay Caabud Waaq, Caabud Waaq markii la tegayna waa la waayey. Marka de xaas
Goorma maxaa laga jooga markii cadowa lagu sheegay? Maxaa laga joogaa?
Hadda.
Markii Cabud Waaq lagu sheegay imisaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa aduu ilaa sanad way gaadhaysaa.
Waa gartay.
Marka kadib cid ku noqotay Caabud Waaqna de anaku Soomaaliyana cidna nagama jirto, Jabuuti baan joognaa wax de Soomaaliyana.
Marka su-aasha maxay tahay? Ma
Haa, wuxuu ka tegay de waa laba xaas ah, hooyaday iyo waxaa jirta aayaday. Marka ilaa muddada iyakii gamba may qaadi karaan mise qofkii maxaa lagu tirinayaa? Ma dhimasho ma?
Ama maxkamad u dacwooda, maxkamadda muddo u qabanayso, muddaa loo qabtaa. Muddadaas kabacdiyaa mayd xukman la siinaya inuu dhintay ay xukmayaan. Markaas ayaa wixiis la dhaxlaya, ay howlihiis u bilaabanaya. Laakiin idinkaas ka aamusina, waa maxkamad inay qaraarkaas soo gaartaa ilaa iyo muddada aa sheegaysaan iyadaa markaa soo gaaraysa insha Allah. Maxkamadda waddankaa joogtaan, maxkamadda Jabuuti laftigeeda u sheega insha Allah.
Sax, insha Allah.